الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم نجنا من البدع والضلال يا أرحم الراحمين. أما بعد، إن شاء الله تعالى muxaadaradeennan kooban caawa oo Masjid Alhuda aanu insha Allahu tacaala baraarujinteeda ka soo jeedinayno waxay ku saabsan tahay aadaabu tacaamul almuslim maca almasaa'ib. Qofka muslimkaahi sida uu ula dhaqmi lahaa ama ula dhaqmayo dhibaatooyinka soo waajaha, oo runtii ah arrin maalin kasta iyo wakhti kastaba nolosha qofka iyo qoyska iyo ummaddaba ka dhacda. Dhibaatooyin baa dhaca, masaa'ib baa dhaca. Marka shareecada Islaamku wax kastaba waxay u samaysay waddo ay raacaan dadka muslimiinta ahi markii arrintaasi ay la soo gudboonaato oo dantooda ay ku jirto, sababtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hagaya oo maaragtay tilmaamaya, oo nebigii baa tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam, iyo faahfaahin iyo sharax iyo dheeraan ay culimmadu ka sii bixin karaan. Intaasiba markay isu tagaan, qofku wuxuu helayaa duruufta markaas soo wajahday waddada ugu fiican oo uu ku maarayn lahaa ayuu helayaa. Haddii kale waxaa dhacaya sida dhacda inuu maro waddo khaldan oo uu dembi ka kororsado, uu walwal ka kororsado, oo uu maaragtay dhibaato dhibaatadii ama la-eg ama ka badan maaragtay ay uga timaado. Marka sababaha aan isiri mowduucaas hadda ka hor meel baan kaga hadlay soo jeedi waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtoba taariikhdeedii muddadan dambe oo aan yarayn waxaa dhibaato unbaa ku soo noqnoqonaysa: dowlad burbur, isdil, waddan baylah ah, ummad baylah ah, ummad qaxday oo cadow iyo dad aan u dhaxayn gacanta u galay, gaalo u galay, yacni sidii la rabo maaragtay laga yeelay. Musiibadaasaa ummaddeennii ku habsatay, welina way socotaa. Waxay u baahan tahay marka in dadku ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariimaha iyo tawjiihaadka uu ka bixiyey masaa'ibku markay ummad soo wajahaan in laysku baraarujiyo. Ma dhammayn karno, laakiin wuxuun baan ka tilmaami doonaa. Haddaad musiibo iyo dhibaato maqadshidna, laba shay markiiba hortaada keen. Shayga koowaad waxaa weeye musiibada dhacday. Waaba dhacday oo musiibo waxaa la ogaadaa markay dhacdo. Shayga labaad oo muhiimka ah Oo iyada ka muhiimsan ama la midaba waxa weeyaan, maxaa keenay? Iskama imaan, sabab baa keentay, sida Qur-aanku uu noo sheegay. Labadaasba waa inay maskaxdaada ay ku soo dhacaan. Maxaa ka faa'iide ah? Waxaa ka faa'iide ah dhibaatadan sidii loo daaweyn lahaa iyo sidii loola dhaqmi lahaa diintaa kuu tilmaamaysa oo waad maraysaa haddii Ilaahay towfiiqda uu ku waafajiyo. Waxaad kaloo ogaanaysaa oo dib u xusuusanaysaa, haddaad aqoon u lahayd, haddaadan aqoon u lahayn markii lagugu baraarujiyo aad ogaanaysaa, musiiba ma dhacdo ilaa waxaa keenay khalad iyo dembi bini aadamku uu keensaday. Labadaa qodob marka waa muhiim. Haddii musiibo iyo fitan iyo ibtilooyin la sheego, labadaa shay waa muhiim inay madaxaaga markiiba ku soo dhacaan. Musiiba iska dhacday ma jirto. Musiibada waxaa keenay dembi iyo dhibaato uu bini aadamku geystay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala arrintaa inoo cadday. Adduunyaduna de musiiba ka dhammaan mayso oo maaragtay Ilaahayba markuu bini aadamka la hadlayay, laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaankii waanu abuurnay, bini aadamkii waa la abuuray isaga oo dhibaato iyo mashaakilba mashaakil uga gudbayo. Oo nolosha adduunyadu waa daaru imtixaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camal. Daartanaaba daar imtixaan ah lagu keenay oo muddaad joogaysaa, saad ogtiin waan ka noqon doonaa, aakhiradii daa'imka ahayd baa la tegayaa. Ilaahay maaragtay kuwa jannada xaggeeda aadaya Allahayna ka dhigo. Marka noloshaaba iska wadata dhibaatooyinka, adduunyadaanba ahayn daar nicmadii u dhammaystiran tahay. Laakiin musiibadaas dhacaysa Ilaahay si waadixa ayuu aayadaha Qur-aanka ugu bayaaniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya sababaha masaa'ibka iyo dhibaatooyinka ka yimaadaan, qaala tacaala, wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waa qodobkii labaad aan lahayn qofku inuu xusuusto. Musiibadii waaba hor taagan yahay, geeri baa dhacday, xanuun baa dhacay, sii wad adigu, waxaa dhacay waxyaalo kale. Marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa iyo diintuba dhibaatadaa dhacday sabab baa ka horraysay. Wamaa asaabakum min musiibatin, musiibo idinkuma dhacdo, dhibaato idinma soo gaarto, ha yaraato, ha weynaato, ha noqoto mid la taaban karo, ha noqoto mid aan la taaban karin. Musiibadu waa laba: mid la taaban karo, dil, faqri, gaajo, cudur. Midna waa mid aan la taaban karin, waa murugta iyo hamiga iyo dhibaatada qofka nafsiyan ugu dhacda oo aan ka dhib yarayn midda muuqaalka leh, kaan ka dhib yarayn. Marka midna ma timaaduu leeyahay Ilaahay, ha yaraato ha weynaato, ilaa fa bimaa kasabat aydiikum, wixii ay gacmihiinu kasbadeen baa sabab u ah. Yani gacmihii baa laga cabiray, laakiin waxa wey waa waxa ugu badan oo dhibaatada geysta gacmaha weeye, ama jirkii unbaa gacmaha laga soo qaaday, jirkoo dhan, qofkoo dhan baa loo jeedaa, qofkaa loo jeedaa. Waa waxa adigu geysatay qofo, ama adin ka geysa ama af ka geysa ama xubin kaleba ka geysa. Saasooy tahay weliba wayacfu can kaiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu dhaafaa. Haddii waxa aan geysanno naloo qaban lahaa, adduunkaba laguma noolaadeen. Ya sida aayad kaleba naloo ku sheegay, ya maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii dhibaatooyinka aanu la imaanayno oo musaa'ibka iyo cuquubada keenaya haddaan Ilaahay inta badan noo dhaafayn, adduunyada maba lagu noolaadeenba, waa nala haligi lahaa. Marka intii yarayd oo naloo qabtay ayaa waxay tahay waxa aanu la daalaadhacayno oo aanu maaragtay aad iyo aad ugu dhibaatoonayno wey. Marka horta qofku inuu ogaado musiibada ku dhacday ama ummaddu ogaato waa waxa iyadu geysatay, hama ha noqoto mid la taaban karo iyo mid nafsi ah oo macnawi ha noqoto.
Waxaana ka dhalan doona dee haddii Ilaahay uu towfiiqda waafajinayo in ay maaragtay daawadaas u noqdaan oo wixii ka noqdaan musiibada keenay oo ay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Qodobkaasi intaasaan ku joojinaynaa musiibada iyo noocyadeeda iyo inay ku timaado sabab bini aadamku ay gacantooda kuma yimaadeen. Waxaan insha Allahu tacaala soo qaadanaynaa axaadiista iyo aayadaha ka hadlay arrintaas kuwo ka mida, kadibna sidii ay ula falgaleen ama ambiyadii Ilaahay ay ula dhaqmeenna waxbaan ka sheegi doonaa, iyo naftigeeda qawaacid ama xeerar musiibada Ilaahay ugu talagalay iyo nebigiisuba in loola dhaqmo. Aayadda 155aad ee Suurat Albaqara, Ilaahay wuxuu leeyahay: walanabluwannakum, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aayaddani runtii mowduuca aan ka hadlayno siyaalo badan ayay maaragtay noo baraysaa waddada saxda ah ama cilmiga saxa ah ee musaa'ibka. Horta koo waxaa naloo sheegayaa in musiibo iyo dhibaatooyin inay dhacaan adduunkan sunno Ilaahay inay tahay. Markay dhacaanna waa soo sheegnay, dad aan sabab bay lahayd, Ilaahay daawadu ugu talagalay ayaa la raaciyey. Waxaa kaloo lagu khatimay haddii waddadaa la raaco waxaa laga faa'iidayo. Dhibaata waa dhacaysa, laakiin malxal see uga baxaa tii baa naloo tilmaamaya. Waddada haddaa martidna waxaa naloo sheegayaa liibaanta aad ka helaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu idinku imtixaanaynaa masaa'ib, anwaaci masaa'ib, noocyo masaa'ibta ka mid a. Qaar baa aayaddu ay noo sheegtay. Waxaa ka mid a cabsida. Cabsida ayaa ka mid ah, ama cadow bini aadan ha kaaga timaado ama ha kaaga timaado dugaag, wax uu ku cabsi geliya hadday kugu dhacaan waa musiibo. Waana garan karnaa de cabsidu waa dhibaato aad u weyn, waa musiibo weyn. Isheennaanuna ku aragnay masaa'ibka cabsidu ay leedahay. Dagaal markuu dhaco, markii la islaayo, maaragtay cabsida dhibaatada ay leedahay waa imtixaan weyn. Waxaa kaloo ka mida waljuuc, gaajo. Gaajadu iyaduna waa musiibo, ama ha ku timaado quudkii oo yaraada, ama ha ku timaadoba qofkiiyoba ay ku adkaato inuu kasabkii uu quudka ku gadan lahaa uu helo. Waxaa kaloo ka mida naqsi min alamwaal, xoolihii inay yaraadaan. Xoolo yaraan hadday dhacdo iyada nafteeda waa musiibo, sababto noloshiibaa adkaanaysa. Walanfus, in ay naftii geeriyooto, ama jihaad iyo diin ha ku dhimato, ama si kale ha u dhimato, ama qabyaalad ha ku dhimato, says ama cudur ha u dhimatee, in musiibo geeriye ay timaado iyaduna musiibooyinkay ka mid tahay. Wathamaraat, iyaduna in ay isdhimaan quudkii dadku ay ku noolaanayeen. Bini aadamku quud la'aan ma noolaan karo, wax yar buu noolaan karaa quud la'aan, hadduu waayo waa musiibo. Marka imtixaanada bini aadamka soo maraya, saan sheegnayna, dumbiye ay galeen Ilaahay uu kaga ciqaabinayo, waxaa ka mid ah in quudku uu yaraado. Hadaayaantii dhaweyd oo dagaalkan dee Bariga Dhexe u bilowday, waad ogtihiin cabsida ina gashay. Yaa haddii badihii xirmaan, dad wax qabsaday wax tabcadayna ma nihin, see u noolaan lahay? Soo musiiba ma dhacdeen? Hadda waaba qaaliyo, in wax qaaliyoon baa laga yaabaa, laakiin haddiiba la waayo ka war.
Hadiiba la waayo, soo musiibo weyn ma aha? Dee musiibo weyn bay ahaan lahay. Waa maalin maalin kasta u baahan yahay qofku quudka u baahan yahay. Marka waana samaraadkaas wey. Iyo masaa'ib kaloo fara badan, humuum, murug, walwal, cudur. Adigu dee tusaala la soo qaataya, adigu halkaa ka dabagal. Ya waa arrintaa way dhacaysaa buu leeyahay. Masaa'ib adduunka intaad joogtaan waad la kulmaysaan. Yaa Rabbi, maxaan samaynaa? Wabashir asaabiriin. Sabr. Xalkii baa loo gudbay. Marka dhibaatadii waa dhacday. Mar hadday dhibaatadu dhacdo, arkaanuliimaanka maxaa ka mid ahaa? Aliimaanu bilqadar, soo ma shari wa khayri. Mar hadday wixii dhacaan, waa inaad tidhaahdid qadar Allahu maa shaa facal. Sidaan si aan ahayn ma dhacdeen. Qof baa dhintay, cabsi baa timi, cudur baa yimi, faqri baa yimi, sidaan si aan ahayn ma dhacdeen. Marka horta marka hore waa in aad qadarkaas aad ogolaatid oo tidhaahdid yaa Rabbi, wixii dhacay anigu raalli baan ku ahay, Ilaahu khayr nooga dhig. Marka horta sabar waa arki doonaa. Weliba sabarka xadiiska nabiga inoo socda sheegi doona. Waa marka koowaad, asabru cinda asadmati aluula. Markii dhibaata ay dhacdo baa la rabaa inaad sabartid oo tira inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii markii aad balaayo qastid, balaayaa dhacday, musiibaa dhacday, hebel baa sabab u ahaa, xaggay martay, adigu sheekada faraha badan oo aad ogtihiin, hadday dhacdo oo muddo kadib aad tidhaahdo waa sabray, dee sabarkaasi waxba laga soo qaadi maayo. Sabarka wax laga soo qaadaya waxa weeye markii ay dhibaato dhacdo inaad aadaabtan raacdid. Waa maxay? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaata markay ku soo wajahdo, kelimaddan ku orod: Ilaahay oo adaa ileh, adaa i abuurtay, adaa i dilaya, adaan kuu noqonayaa, waxaan dhacayna way dhaceen. Ya marka Ilaahu isamata bixi wey waa ku jirta. Marka kelimadda kuugu horeysa aad bay inoo ku yartay. Waan u fiirsaday anigu, markii dhibaato ay nagu dhacdo ma badna in aad markiiba aayaddan iyo waxa la mid ah iyo axaadiista ku soo aroortay aad xusuus. Aad bay u adagta. Anu nafteedaan ku tijaabiyey, aad bay u adagta in qofku markiiba u fiirso. Markay wax dhacaan, cabsi baa timi, dagaal baa yimi, faqri baa yimi, xisaabo kalea la gelaya. Haddii waxaa la tabci lahaa, haddii kan la samayn lahaa, haddii halkan waxaa laga geli lahaa, sheeko dheer waxaa la gelayaa ayaama socota. Markaa kadib baa laga yaabaa inaad sabarka xasuusato, ilaan sabar baa jira, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa jirta. Laakiin waxaa la rabaa marka ugu horeysa in aad tiraahdid inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad ku guulaysatid, inay adag tahay waxaad garanaysaa, ka garanaysaa ajarka ka dambeeya. Maxaa la yidhi? Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim waraxma. Dadka markay dhibaato iyo musiibo ku dhacday yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxay leeyihiin salawaatun min rabbihim, Ilaahay dembi dhaafkiisa, naxariistiisa, ammaantiisa iyo naxariistiisay leeyihiin. Hade qofkii aan oranin ma helayo taas. Intaa waxaa dheer, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dadka sidaas sameeya markay dhibaato ku dhacdo yidhaahda innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iyo axaadiistaan arki doona, waddadaa mara wuxuu helayaa saddex shay: salawaat min rabbihi waraxma waalhidaaya. Saddexdaas shay buu helaya. Waa saddex shay oo qaaliya waay, saddex shay oo qaali ah waay. Marka aayaddaasi waa saldhig weyn waay oo la rabo inaan xusuusanno, nolosheennana ay wax ka beddesho. Saan sheegay, lama xasuusto inta badan. Marka ha la isxasuusiyo. Markii dhibaato dhacdo, dadka agtooda waxaad ka tidhaahdaa inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, qadar Allahu maa shaa facal. Aayaddaanna akhri, qadartiina rumee, xadiiska nebiga oo haddaan ku xijin doonana akhriso: Allahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Xadiiskaas oo aan keeni doonana Waad akhrisanaysaa. Marka Ilahay wuxuu ku siinayaa naxariis iyo ammaan uu ku ammaano. Ilaahay qofuu ammaanayna waa qofuu jecel oo raalli ka yahay, iyo dambi dhaaf iyo naxariis baad helaysaa, hanuunna waad helaysaa. Horta aayaddaas waa saldhig weyn waaye oo aadaab atacaamul maca almasaa'ib, dhibaatooyin hadday dhacaan sida loo maaraynayo oo qofka muslimka ah uu u maaraynayo, aayaddan saldhig weyn bay u tahay. Oo insha Allah Ilahay hayna waafajiyo in aanu maaragtay aan gudanno, Ilaahay hayna waafajiyo. Xadiiskanna isagana Umu Salama ayaa warinaysa, waa xadiis saxiixa. Umu Salama oo zawjkii aswaajtii nebiga ka mid ahayd ayaa inoo warinaysa. Waxay tiri: waxaan maqlay rasuulka oo leh: maa min muslimin tusiibuhu musiibatu fayaquulu maa amara Allah. Ma jiro qof muslima oo musiibo ku dhacayso markaa yidhaahda Ilaahay wuxuu amray, oo muxuu ahaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annaka Ilaahay baa ina leh, isaga ayaa ina abuurtay, isagaan addoon u nahay, isagaanuna u noqonaynaa, wixii dhacayna waa ku sabraynaa. Saas inuu yidhaahdo. Markaa ku ducaystoo yidhaahda: Ilaahu musiibadayda ajar iga sii, wax ka khayr badanna Ilaahu iigu bedel, ilaa akhlafa allaahu lahu khayran minha. Hadduu sidaa yidhaahdo, wax ka khayr badan baa loogu bedelay. Soo cajaa'ib ma leh? Waxbaa kaa dhintay, qisadaanay ku jiri doontaa. Haddaa xadiiskaan akhrisid, wax ka khayr badan baa lagugu bedelay. Xoolaa ku dhaafay, haddaa xadiiskaan akhrisid, wax ka badda. Adi musiibo kastoo kugu timaada haddaad akhrisatid, waxaa lagugu bedelayaa wax ka khayr badan, sida xadiiskanba aan ku arki doonno. Qaalad waxay tidhi: falamaa maata Abu Salama, ninkaa maaragtay Abu Salama la yidhahdo ayaa qabay. Qultu waxaan idhi: ayulmuslimiina khayr min Abi Salama? Oo odaygayga Abu Salama ahaa qofka ka khayr badan oo aan sugayaa muxuu yahay? Maskaxdeeda way soo geli weyday Abu Salama qof uga khayr badan oo ay sugayso, kuma soo dhicin. Iyada qiyaasteedii way moogtahay. Awalu beytin haajara ilaa rasuuli illaah, dadkii muhaajiriintii koowaad buu ku jiray. Maca daalika waxay tihi xadiiskii ayaan iska akhristay markii Abu Salama dhintay. Qanaacadeeda ma ku qanacsana, laakiin xadiiskii nabigana kama tegi karto. Xadiiskiina way iska akhrisatay, laakiin maskaxdeeda waxay yaa Abu Salama kuu dhaami doono oo ka khayr badan oo lagugu bedeli doonaa. Markaas xadiiskaa markaan akhristay bay tiri, rasuulkii ayaa Ilaahay iigu bedelay. Rasuulkaa guursaday sal alla alayh wasalam. Dee rasuul Nabi Maxamed Abu Salama waa ka khayr badan yahay. Marka xadiiskii iyo sidii wax u dhaceen way iswaafaqeen. Marka waxaa la rabaa in markay dhibaata ina ku dhacdo aan aayaddana akhrisanno, aan sabarno, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun idhaahno, sabarno, qadarka inuu dhacay aanu maaragtay rumayno oo ku maaragtay aan idhaahno raalli baan ku nahay Ilaahow waxaad qadartay. Xadiiskanna aad akhrisatoo tiraahdid: Ilaahow musiibadii igu dhacday wax ka khayr badan iigu badal. Awlaad baa kaa dhimatay, haddii aad akhrisatid awlaad ka khayr badan baa Ilahay ku siinay. Xaaskii baa kaa dhintay, haddaad akhrisatid ka khayr badan baa Ilahay ku siinay. Wahaakada maalkiibaa kaa baaba'ay, haddaad akhrisatid maal ka khayr badan ayaa Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Axaadiista ku soo arorto saxiixa waxaa ka mid ah masaa'ibka sida loo maaraynayo qofka muslimka ula tacaamulayo. Xadiiskan rasuulku wariyey oo Saxiix Muslim lagu soo saaray, nabigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: cajaban liamri lmu'min, waxaan aad ula yaabaa qofka mu'minka ah arrintiisa. Ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisoo dhan waa khayr buu yidhi qofka mu'minka ah. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min.
Arrintaa qofka mu'minka ah unbaa heli kara, gaal ma heli karo iyo munaafiq iyo wixii la halmaala. In asaabathu saraa'u shakar fakaana khayran. Haddii Ilaahay uu khayr siiyo iyo wax wanaagsan iyo nicmo, alxamdu lilah buu yidhaahdaa, Ilaahay buu ku mahadiyaa, waana khayr, ajar buu ka helaya. Haddii dhibaato ay soo wajahdana, sabara, wuu sabraa, fakaana khayran lahu, khayr bay u tahay. Dee aayaddaaba sheegtay: wabashir saabiriin aladiina idaa asaabat musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabaradii way mogtahay, muxuu helayaa? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Aayaddii uu xadiisku tafsiir u yahay. Waxaa kaloo muhiim ah oo in qadarkii in la rumeeyeyba ka mid ahayde, oo aadaabta ka mida qofka muslimka ah, mu'minka ahi, inuu ogaado sida xadiiska Nabigu calayh salaatu saxiix u sheegay, ana maa asaabaka lam yakun liyukhtaka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Wixii kugu dhacaa marra kuma gafeen, wixii ku garab marayna weligaa ma hesheen. Haddaa intaa og tahay, dhibaata maba jirto, qalbigaaga waa deganaanaya. Cir iyo dhul haddaad martid, waxaan laguu qorin heli maysid, waxaan lagu qadarina ku dhici maaya. Adduunkoo dhan dad iyo keyrkiisba hadday iskaashadaan inay wax ku yeelaan, ma ku yeeli karaan wixii Ilahay kuu qadaray ma. Inay wax ku taraanna, sida xadiiska Nabigu ahaa, ma ku tari karaan Ilahay inuu kuu qadaray maaha. Marka taa naftigeedu aadaabtaas inaa xasuusatid weeye. Adduunkan Ilaahay baa maamula. Dhibaato hadday dhacdo, ma aha argagax ma jiro, hadal aan munaasib ahayn ma jiro. Hadday noqon lahayd, haddii la yeeli lahaa, haddaan qaban lahayn, haddiidaasoo dhani badda ku dar. Wax haddii la yidhahda ma jirto. Mar hadday shaygii dhaco, sidaan waxaan ahayn ma socdeen, ma socdeen. Marka yay kaa waraaquhu kaa khaldamin, waddadii waraaqaha saxda ayay kaa khaldamin. Waa in aad intaas Qur'aanka iyo sunnadu ay noo sheegtay aad martid si aad guusha u gaartid. Waxaan wax yar ka taabanaynaa iyadana sida ambiyadii Ilaahay oo deen tusaale inoo ah, seebay u maarayn jireen ama ula macaamili jireen masaa'ibka iyo dhibaatooyinku marka ay soo waajahaan ama ay la kulmaan. Ile noloshiibayba ka mid tahay saan sheegnay. Qof aan dhibaato ayan la kulmayn ma jirayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim. Markii nimankii gaalada ahaa uu maaragtay asnaamtoodii ka hor yimi, oo weliba intuu gacanta ula tegey uu burburiyey, oo ay yidhaahdeen: "War see weye, yaa naga burburiyey asnaamtii?" Oo le wiil Ibraahim la yidhaahdaa meelaha laga sheegayo maagaya, bal ha la soo qabto, ha la soo qabto. War maadaa burburiyey? War may, anu ma burburine. Wuxuu sameeyey, asnaamtii markuu burburiyey buu kii ugu weynaa intuu reebay buu faaskii garabka u saaray. Dee waad haysaan sheekade. Wuxuu ninkan odayga ah baa nimankii burburiyey, anigu ma burburin, ninkan odaygaa kala xisaabtama. Waa moogtahay, dib bay isugu noqdeen, laakiin dee shaydaan baa ka xorbadiye. Wey arrintii su'aal xujo waxay noqotay aan la gari mari karin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala way garab mareen. Marka dib bay u soo noqdeen, waxay ninkan ha la ciqaabo. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum. Ninkan waa in la gubaa ya oo aad u hiilisaan asnaamtiinni iyo ilaahyadiinni. Ila ilaah bay ka dhiganayeen dhagaxanay qoreen. De sheekada dheer waad garanaysaa. Nabi Ibraahim meeshii baa la diyaariyey, xaabadii baa la xasbiya Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan ya. Marka dabkii markii lagu riday, laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa in dabkii uusan waxba yeelin. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Dabkii intaa la shidayey oo wax badan bay sheegaan, magaaladii oo dhan baa la isugu yeeray oo la yidhi: "Nin walbaba qori keen, ninkaan maanta qori keenin ilaahiisii uma helin." Dabkii intaa la ekaa ayaa markii lagu tuuray Ilaahay amar siiyey. Adduunka Ilaahay baa iskale. Waxaa la yidhi: "Qabowna noqo, nabadgelina Nebi Ibraahim."
Mufasiriintu waxay yidhaahdeen haddii lagu joojin lahaa, Ibnu Cabaas inuu yaan jeclahay, qulnaa yaa naaru kuunii bardan, qabow noqo, qabowgaaba dili lahaa. Laakiin waxaa loo raaciyey wasalaaman, oo nabadgelina, qabowna noqo, nabadgelina, qabow aan waxba yeelin. Dabkiina Ilaahay baa ka qaaday awooddii wax gubidda. Sideedaba waxaan waxyeelaa oo dhibka geystaa, Ilaahay awood wuxuu u leeyahay inuu ka qaado waxaanu dhibka ku geysanay. Mindidii, dabkii, hubkii, waxaasoo dhan Ilaahay hadduu doono wuxuu ka qaadayaa sifada ay wax ku dilaan, sababtoo isaga ayaa u qadaroo siiyey. Wuu ka soo dhex baxayo, nebigo iska soconaya ayaa ka soo baxay. Marka tacaamul maca almasaa'ib, musiibo ka weyn ma jirto. Qof inta dab loo shiday lagu riday, laakiin Ilaahay buu ku kalsoonaa, Ilaahay buu baryey. Maaragtay, saasaa ilain waa soo lakhisi doonaaye. Asbaabta lagu waajahayo masaa'ibka waxaa ka mida ducada. Dhibaato hadday kugu dhacdo, ya inaad ducaysatid oo aad Ilaahay baridid, hadba qaabkay u taallo duca ku munaasiba. Nabiyullaahi Nuux isagana waa la mid. Wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu fanajaynaahu waahlahu min alkarbi alcadiim wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowma sawin faaqraqnaahum ajmaciin. Dee waad ogeydeen Nebi Nuux dhibaatadii loo geystay iyo sida loogu jeesjeesay. Doon yar buu isaguna iska samaystaayo, halkan musmaar iyo loox isku garaacaayo. Intii yarayda Ilaahay ugu talagalay baa lagu badbaaday, intii kalena waa la maashay. Ya marka Ilaahay buu dhawaaqay, id naadaa min qabl, Ilaahay buu baryay. Meelo badanna dee Qur-aanka way ku soo aroortay. Waxaa ka mida Nabiyullaahi Ayuub: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Meelaha dareen kale weeye. Qofku markuu xanuunku ku dhaco, war dhakhtar ila carara, ma xuma in dhakhtar lagu geeyo. War wadaad Qur-aan igu tufa igu yeera, ma xuma in Qur-aanka lagu tufo. Laakiin tanaa ka muhiimsan. Nabiyullaahi Ayuub, annii masaniya dur, Ilaahu dhib baa igu dhacay, adiguna ka ugu naxariista badan baata. Waxaa la rabaa adigu inaa Ilaahay barisid, sababtoo ah musiiba markay kugu dhacdo qofka ay aad u taabanayso waa adiga. Walidaalika taa adigu aad ku dhawaaqaysaa way ka raad ta'hiir badan tahay qof kale wuxuu kuu sameeyo. Annii masaniya duru wa anta arxamu raaxim, Ilaahu dhib baa i taabta buu yidhi, adiguna adaa dadka ugu naxariista badan, iga qaad wey. Markiiba waa loo soo jawaab: fastajabnaa lahu fakashafna maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Markiiba Ilahay waa u soo jawaabay, xanuunkii baa laga qaaday, ehelkiisii oo maaragtay laaday waa loo soo celiyey. Halkaasaa Ilaahay uu la maray Nabiyullahi Ayuub. Tusaale un baan ka rabnay hadda, qisadii Nabiyullaahi Ayuub maaha ee mawduucaan maanta ka hadlayn. Dhinacaan ka hadlaynaa waxa weeye ambiyada Ilaahay sida ay masaa'ibta ula dhaqmi jireen calaa daw shariica, iyagoo diintii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cuskanay. Kana waa Danuun Yunus: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabi Yunus Danuun wuu tegey, amar la'aan buu tegey isagoo nebi ah. Marka Ilaahay waa la ciqaabay, dibir baa liqay. Calooshiisii markuu galay buu qayliyey, ilen waa nebi. Laa ilaaha ilaa anta, axad la caabudo oo adiga aan ahayn ma jiro, axadka in laga dambeeyaa mudan waa adiga Ilaahow, subxaanak, waadna nasahan tahayo, naqsi iyo ceeb waad ka nasahantahay, kamaal oo dhan baa kuu sugnaaday, innii kuntu min aldaalimiin, daalimiintaan ka mid ahayo, amar la'aan baan soo baxay, Ilaah u badbaadi weye. Maba tasawuri karna annaka qof badda nibiri ku jiraa liqay si u noolaan kara, miyaan tasawuri karnaa? Waxaana la tusayaa masaa'ibka la tacaamulkooda inayan lahayn xad. Anaga hadda caqligeenna ma keenin Bahalliqay baa soo noolaanaya, caqligeennu waa diidaya, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kumaha. Fastajabnaa lahu, Ilaahay waa u ajiibay. Wanajaynaahu min algham, murugtiina waa laga badbaadiyey. Wakadalika nunji lmu'miniin, muminiintana sidaasoo kale loo badbaadinaya hadday waddadii raacaan. Wey waddadu isagu raacay, muxuu raacay? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ducadaa qofkii ku ducaysta buu yidhi nebigu, sidaan oo kalea loo yeelaya, Ilaahay waa u ajiibaya. Marka masaa'ibka ambiyadu saasay ula tacaamuli jireen, waxaana naloo ku keenayaa inaanu ku dayanno. Dhibaata hadday kugu dhacdo, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ilaa anta, ducooyinka hore ku darso, subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Adna waxaad helaysaa fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Zakariya ka mida, wazakariya id naadaa rabbahu rabbi, musiibada qofba dhinac bay kaga timaadaay. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kaanuu lana khaashiciin. Zakariya meel kale laga haysta, nibiri ma liqin, sidii Nabiyullaahi Ibraahim dab laguma tuurin, Nabiyullaahi Nuux sidiisii musiibo, isaga musiibo kala haysata, waa awlad la'aanta. Awlad la'aanta waa musiibo. Weliba culimmadu markay sii sharxayaan waxay leeyihiin isagu maadaamuu nebi ahaa, ya wuxuu u rabay in nebi kale dhaxlo diinta ay sii socoto, laakiin sidiisaba bini aadamku in wax ka hadhaan ya de waa siduu kusii jiri karo. Qof kastaaba waa jecel yahay. Qofku hadduu gabla noqdo waa khalaas, meeshaas ku joogsanaya. Marka isaga waxaa u muuqatay gablanimo iyo diintii oo u baahan cid ka dhaxasha. Markaasuu Ilaahay baryay. Isagu waa duq, sida Qur-aanku meelo kale kaga sheegay, innii wahana alcadmu minii washtacala ara'su shayban, madaxiina way caddaaday, lafihiina way jilceen, islaantaydina waa madhalays. Saasay tahay, Ilaahow caruur isi. Markii la siiyeyna xitaa see baan ku helaya, isaga naftigiisiibaa dib isugu noqday oo anigii waxaan ahay odaygaas aan naftaba hayn, islaantiina waa islaan ma dhalayse. Ilaahay baa yidhi anaa ku siinayna, ka bax hawshaas. De saasaa markaa Yaxye lagu siiyey. Marka ayuha alikhwa, saasay ahayd ambiyadiina, saasay aadaabta masaa'ibka ay ula dhaqmi jireen. Waxaana naloo ku keenayaa inaan ku dayanno oo aan annakuna waddadaas aan marno. Ba'ayay, jabayay, xaggay ka dhacdayay, maaragtay, ma shaqaynayso, waxba ka heli maysid. Waxaad wax ku helaysaa inaad nusuustaas, hadday Qur-aan tahay iyo xadiis ay tahayba, nala ku barayo, maxaanku idhaahdaa, nala ku barayo sidaan ula macaamil lahayn dhibaatooyinka inuu soo wajahaya oo annaka aad noogu badan maanta. Annaka waaba xaddhaafba, xaddhaaf weeyaba. Qofkii haddii annaku dadkii dowladnimada waagay macnaha lahayd soo gaaray baa ahayd, ma jirinin qof la iska dilayo iyo qof wuxuu raba samaynaya iyo waxaan maanta dad isku duulaya iyo waxaas ma jirin. Mar dhifaa la maqli jiray waxaas. Ya balaayadan waddankan aan xuduudda lahaynoo lagu soo yaacayo oo ummad aanan dhaqan iyo diin wanaagin ba ayna khasifayaan maanta. Waddankan khamrigii iyo mukhadaraadkii albaab kasta ka soo dusaya ma jirin. Dowladnimadu markay jirta waxaasoo dhan way ilaashadaan. Qof soo geli karay iyo shay soo geli karay oon ruqso haysan ma jirin. Marka musiibo annaka hadda waana hareeraysayba 360kii digrii waxbaba kama bannaanaba. 360 digrii masaa'iba baaba nagu wareegsanba annaga hadda. Aadaan ugu baahannahay marka in aanu aadaabtan aanu dib u muraajacayno oo aanu aad iyo aad ducooyinkan iyo aadaabtan aan marno, sababto meel noo bannaan maba jirtoba, meel noo bannaan ma jirto. Ummad waxaan nahay masaa'ibkii ay hareereeyeen, nasal Allah salaam. Runtii.
Saan sheegay, insha Allah khulaaso yar iyo waxaan ku soo aroorinayaa bal annaka hadda wadcigeenna ummad ahaan, khaasatan markii dowladnimadii naga duuntay. Dowladuhu sharba ha lahaadaan, dhibaatooyinba dadka qaarkood ha ka tabtaan, laakiin intay ilaalinayaan baa badan, intay dhowrayaan baa badan, ilaa ay keentay dadkeennii inay magangelyo iyo naf bidaan dad gaala ah, inay dadkeenni maanta ay gacanta u galaan. Waxaa keenaya amniga iyo istiqraarka iyo maaragtay wax badan oo ilaashan. Marka masaa'ibka nagu dhacay oo nusqariga nagu socda waxaa looga bixi karaa in aadaabtan la raaco oo Ilaahay loo noqdo oo waddada Nebiga iyo Qur-aanku ay tilmaameen la maro, oo markii dhibaato dhacdo Ilaahay la xasuusto ee aan waddo kale la marin. Taas waa xusuusin naftayda iyo ummaddan Soomaaliyeed ee maanta balanbashay. Waxaan xusuusinayaa naftayda iyo iyakaba masaa'ibka inuu ku dhacay Ilaahay inaan u noqonno, naguna socda ilaa hadda, xalkeedii rasmiga ahaana uusan hadda aada u muuqanin. Waxaanu uga bixi karnaa inaan Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala oo aan Ilaahay barino inuu naga saaro musiibada. Khulaasadii maxaan ku wajahaynaa? Waxaan ku wajahaynaa sabar, sida aayadda Qur-aanku ay noo sheegtay, weliba cinda sadmati aluulaa, dhibaatadu markay kula kulanto marka ugu horeysa. Xadiiskaasi si waan way dhaafay halkuu igu jiray. Waa xadiiskii aad garanaysaan oo in badan idin soo maray, islaantii ilmuhu ay ka dhinteen oo ilmihii iyadoo ku kor-oynaysa Nebigu u yimi. Markaasuu yidhi: "Sabar oo ixtasibi, Ilaahayna ajar iyo maaragtay inuu kaa siiyana xisbaanso." Markaasay tiri: "Iska kaydaa, waxa igu dhacay maad ogin." Oo hooyo ilmaheeda dhinteen de waa garan kartaa. Markii waanu xusuusiya xadiiska, waad wada garanaysaan taqriiban. Markii uu ka tegey Nebigu sal Alla alayh wasalam ayaa loo sheegay nebigu ahaa qofkii kula hadlay sal Alla alayh wasalam. Markaas soo dhaqaaqday, gurigiisii bay timi nebigii. Markaase waxay ku tiri: "Nebi Allow, maanan ogeyn aan nebigii tahay." Markaasuu yidhi: "Asabru cinda sadmati luula." Qaacido waayo, waa xeer Islaamku, ma og tahay? Qawaacid waxaana la siiyey ama xeerar kooban oo la rabo nolosha in lagu dabaqo. Meel ku qoro: asabru cinda sadmati aluulaa, waa xeer. Sabarku wuxuu ku anfacayaa marka ugu horeysa inaad ula tacaamushid sida shareecadu ay fartay, oo tirahda: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fi musiibatii waakhlif lii khayran minha," inaad tidhaahdid waaye. "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin" iyo wixii la mida. Waa qaacido waaye muhiim ah, asabru cinda sadmati aluulaa. Marka kow, sabar, iyo labo, inuu sabarkaasi noqdo marka musiibada aada la kowsatid. Haddaadan markaa sabarkii marin, aadan waddadiisii marin sidii sharciga ahaa, waddo kalaad mari doontaan sida dhaqanku yahay baad ogtiin. Xaggay ka dhacday iyo hebel haddii samayn lahaa, xaggay martay, waxaad garanaysaan baa la akrin lahaa. Ko midda saddexaad ama tanba ka sii horeysa waxa weeye, musiibo hadday dhacdo waa in aad qadar weeye aada rumaysid, oo wixii dhacay shar ha noqdo, khayr ha noqdo, waa inaad tidhaahdid: "Sidaan baa Ilaahay qadaray, Ilaahu khayr nooga dhig," ee aadan dhihin: "Haddii la samayn lahaa kan, haddii la samayn lahaa, haddii waxaan la samayn lahaa waxaan ma dhaceen, haddii dhakhtar la geyn lahaa qofkan ma basaan ma noqdeen," haddii wixii faraha badanoo soo wajahay, haddii xoolaan sidan la yeelaa sidaan ma dhacdeen, yaa colaadan haddii sidan la yeelaa sidaan ma dhacdeen. Waxaasoo dhan mar hadday wixii dhacaan waa dhammaatay sheekadaas. Marka musiibo inaad ogaatid marka ay dhacdo qadarku saasuu ku tegay, waana kala ogaatid sabab bay leedahay, in sababtaasi laga fogaado ay daruuri tahay. Waa khulaasada.
Waxaa kaloo ka baranaynaa muxaadaradan kooban ducada ahmiyadda ay u leedahay dhibaata markay dhacdo. Ambiyadii baan ka aragnay, aayaddii Qur-aanka inoo sheegtay, axaadiistii nabigaan ka aragnay sala Allahu alayh wasalam, ambiyadii Ilaahay baan ka aragnay. Marka in qof markii dhibaata ku dhacdo yidhi "Xasbuna Allah wa nicmal wakiil", Ilaahay uu baryo, ducadu waa lafdhabar waaye. Waxay ka mid tahay wasaa'isha ama hababka musiibooyinka lagu daaweynaya ka mid tahay. Waxaan kaloo iyadana aan ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay qofku hadduu maro waddada sabarka ee sharcigu dejiyey. Markuu yidhahdo "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun", muxuu helayaa? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, naxariis Ilaahay, dembi dhaaf Ilaahay, ammaan Ilaahay iyo hanuun Ilaahay. Waa intii ugu waaweynadu qofku uu u baahnaa buu helaya. Ta kale, sabarka iyo ixtisaabka waxyaalaha waxay ka mid tahay dembigana lagu dhaafo, qofkana darajaadkiisa kor loogu qaado. Waxaa kaloo muhiima iyadana oo musiibada Qur-aanku nusuu noo sheegay, "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Musiibada iyo fitnada iyo ibtilaha waa kelimaad isu dhow dhow wey oo qofka bini aadamka uusan marra ka baxsanayn, laakiin waxaa lagu kala tegayaa sida loola tacaamulo ama loola dhaqmo ayaa lagu kala tegaya. Qofna markii dhibaata ku dhacdo wuxuu ka helayaa ajar iyo dembi dhaaf iyo hanuun iyo bedel khayr qabuu ka helayaa. Qofna dembi iyo maaragtay wixii culays ka badanba in uu ku dhaco. Sabarka oo ka mida waddooyinka masaa'ibka looga hortago, sabarka sidii laga yaabo muxaadaraad badan badan inaad ku maqasheen, saddexda qayba uu ka mid yahay, qayb ka mida bay tani gelaysaa oo ah asabru calaa aqdaar illaah, waxa Ilaahay uu qadaro in lagu sabro. Ilan mid waxa weye inaad macaasida ka sabirtid, midna waa inaad daacooyin ku sabirtid, ka saddexaadna waxa weeye waxa Ilaahay uu qadaray oo masaa'ibta ka mid tahay inaad ku sabirtid. Marka halkaasuu gelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku anfaco wixii aan asiibnayna, Allaha naga aqbalo, wixii maaragtay aan khaladnayna Allaha naga asturo. Ilahay waxaan ka baryaynaa masaa'ibka ina hareereeyey Ilaahayna ka qaado, masaa'ibka ummaddeenna hareereeyey Allahayna ka qaado, degaankeenna inta u khaaska Allahayna ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu si caajila masaa'ibka iyo dhibaatooyinka aan gacanteenna ku kasbannay oo ina hareereeyey Ilahay inuu naga qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uuna gaadhsiiyo iyada oo masaa'ibkaasi ay naga kor qaadmeen, iyadoo dadku ay Ilaahay u soo noqdeen oo maaragtay ay ka soo noqdeen asbaabtii u keenaysa masaa'ibta. Sabab la'aan ma timaado musiibadu. Ilaahay asbaabta sharka iyo masaa'ibka sharka ah ku imaanaya Allah ina ka sarfi. Ilaahay musiibada hadda ina haysato roob yarida ah, Ilaahay roob khayr qaba Allah ina siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid ummadda dad iyo dunyaba anfaca oo aan dhib lahayn Allah ina siiyo, oo culayska ina haysta Ilaahay unagaga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigan, dembiga waalidkan ha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa khaatimada inuu noo suuqiyo. Ilaahay toobada nasuuxaan ka baryaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.